Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa fashilkii ugu xoogganaa oo siyaasadda, amniga iyo sidoo kale arrimaha doorashada. Haddii shalay aad ogeed in doorashada lagu galay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la, maanta wuxuu ku soo ururay warkaas sawirkan. Taasi maxay muujinaysaa? Waa filashada laga qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dul istaagi doonaa dhowrka bilood ee u dhimay madaxweynaha Soomaaliya filashada laga qabo. Xalay kulan degdega ayaa dhacay oo saraakiisha amniga lala yeeshay kadib markii la ogaaday kumanaan doolar in lagu bixiyey munaasabadda lagu qabtay magaalada Muqdisho. Laakiin degmada Dayniile gobolka Banaadir xalay waxaa weerar ku soo qaaday kooxda Shabaab. Bullerkii la ridayey iyo madaafiicdii ay gamayeen ayaa isku darsoomay. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa fashilka amni ee dalka uu galay xilli ciidankii deegaanka iyo dadkii shacabka ah ay dagaalamayaan. Waxaa sidoo kale loo dabaaldegaya 1da Luulyo. Halkee joogta maanta Soomaaliya hogaaminta madaxweyne Xasan? Maxaa laga filan karaa sanad walba sanadka ka dambeeya? Hoosu dhac weyn ayaa jira. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarihii xukuumadda ee loo haweynaa dhiig joojin inuu sameeyo, wax kale asaa awoodinba, wuxuu leeyahay badda ayaan biyaheeda macaan ka dhigaynaa, kadib waxaan ka dul dhisaynaa magaalooyin waaweyn oo loo dalxiis tago. Hadda waa badda bartankeeda, biyaha sokor dadku ugu dareen, dabadeed macaanaan ka dhigaynaa, halkaasaa laga dhisayaa. Qayaali intaasi la eg in ummadda looga sheekeeyo iyadoo shacabka ay dhiigbaxayaan, sida muuqata ma dhiig joojin ayaa laga rabay xukuumadda Xamse Cabdi Barre, mase in shaqo aan la qaban karin 1000 sano hadda kadiba uu maanta ummadda ugu sheekeeyo? Muuqaalkan dhaliil togan ayaan ku eegi doonaa daawadayaal, inagoon cidna ku xadgudbaynin, personal attackna aan eegaynin. Like noo saara, Soomaalida sii gaarsiiya. Waad mahadsantahay, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa Soomaaliya waxay maanta maraysaa marxalad ay u baahan tahay hoggaan leh damiir, hal abuur iyo hal adeeg iyo dareen shacab oo ku saabsan in laga jawaabo, ama dareen qaran oo u baahan qarannimo in lagu difaaco. Waxaase nasiib darro ah in madaxweynihii la doortay, badbaadinta dalkana loo doortay, ku guuldareystay inuu ka dhabeeyo ballamihii uu shacabka ka qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu yeeray madaxweynihii ku yimid Soomaali heshiisa. Waxaa maanta lagu naanisayaa madaxweynihii qabiilka. Arrintaas ma garaa mase waa gardar? Adaan ku weydiinaya. Sawirkan markaad aragtid maxaa kuu soo baxay? Maxaa kuu muuqanaya? Yacni ceeb ma lahan qofku inuu mas-uul magacaabo, laakiin sida hadda muuqata iyo saasaanta waa mid ka duwan filashadii hore. Soomaaliya looma dhiibin nin reer ah, loomana dhiibin beel gaar ah, balse waxaa loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud si uu u ilaaliyo danaha shacabka Soomaaliyeed oo dhan, Raas Caseer, Raas Kaambooni ilaa Lawya Cadde. Mana ahan milkiyad qabiil Soomaaliya maanta. Haddii xilka lagu aamino ama lagu aamino qof si uu u mideeyo shacabka Soomaaliyeed, yacni macnaheedu ma ahan in jawaabta ay ku soo ururto sawirkan. Macnaheedu maaha. Dowladdii dhexe Soomaaliya waxay noqotay dowlad kooxeed, sida muuqata hadda koox Xasan iyo Xamse hogaaminayaan. Waxaa laga filayay dowlad u taagan in shacabka Soomaaliyeed isku arkaan hooskeeda, balse waxay isku rogtay koox dan gaara leh. Xilka ra'iisul wasaaraha, wasiiro, agaasimayaal, safiiro waxaa loo xil saaray inay lacag ku qaataan brobagandada dad la keliya. Hadda waxaad la socotaan arkayseen dad waxaa la yidhi weligood kumanaan qaadan jira dollar oo qurba joog iska ayaa laga jara lacagtii oo muungaab ka jaray. Way fiicanta, arrin fiican weeyaan. Qofan soo shaqo tegin, lala xisaabtamin.
Shaqo aan dibadda looga diran oo ka qabanayn aan ka hayn inuu mushaar ka qaato waa fadeexad. Amniga sidoo kale faraha ayuu ka sii baxaya. Gobollada dalka qaar waxaa ka jira dagaal, qaarna waxay la daala dhacayaan Al-Shabaab, halka qaarka kalena ay markaasi ka dhacayaan barnaamijyo ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladdu waxay ku fashilantay inay ilaaliso kala dambeynta, waxayna u muuqataa mid markaasi mid aan lahayn qorshe cad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa tiirka amniga qaranka, wuxuu noqday mid la siyaasadeeyey, mid la qabyaaladeey, la qabiileeyey iyo mid maanta u doodaya Soomaaliya inuu ka baxaba, si kastaba ha ku baxee. Waxaa jira dareen guud oo shacabka markaasi ka heesa dowladnimada Soomaaliya. Ma jiro adeeg caafimaad, ma jiro shaqo abuur, ma jiro isla xisaabtan iyo hal abuur ku saabsan dhismo. Madaxweyne Shariif oo xalay ka hadlayay munaasabad lagu qabta magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in maanta wiilka 20 jirka ah ama 30 jirka ah loogu yeero ku maata ama qolo maata, halkii laga rabay maxaa taqaanaa in la yidhaahdo, yaa taqaanaa in la yidhahdo suurtagal ma. Maxaa la filan karaa 2026? 2022 waan soo aragnay, 23 waan soo aragnay, 24 waan soo aragnay, 25 waan lagu jiraa hadda. Maxaa la filan karaa? Waa su-aasha la isweydiinayo May 2026. Haddii xaaladdan lagu sii socdo, ma waxaa dhici kara in shacabku ay isdhiibaan si nidaam aan lahayn dalku inuu u burburo, qalalaaso horle in la galo, doorasho aan heshiis lagu ahayn oo lagu dagaalamo, maamul goboleedyadu inay u dhaqmaan sida dowlado madax bannaan ee aan matelin qaran Soomaaliyeed? Soomaaliya maxaa laga filan karaa? Su-aashaas waa mid kugu soo dhacaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weli haystaa fursad uu dib ugu noqon karo waddadii saxda ahayd, balse haddii uu sii wado waddada qabyaaladda, keligii talisnimada, maamul xumada, xisaab aan xisaab celin lahayn, shacabka Soomaaliyeed ma oggolaa doonaan in mar kale la hunguriyeeyo rajadooda iyo rabitaankooda. Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan daacada, hoggaan xambaarsan damiir qaran, hoggaan ka hor imaan kara qaraabadiisa haddii ay danta guud ka hor yimaadaan oo runtuu sheegi kara. Qaran ma dhisnaa karo haddii kursiga laga dhigo kuraas beeleed. Madaxweyne lama maamuusi karo haddii uu shacabka ka dhigo kuwo kala maqan oo cadaalad la'aana oo kala sarreeya aba loo kala sarraysiiyo. Shacabku shacab ma noqon karo. Dalka waxaa looga baahan yahay dad ka fiican kuwa hadda haya, maadaama dalku uu ka wanaagsan yahay xaaladihii hore oo maanta uu yahay dal soo koraya. Taasi marka waxay muujinaysaa filashada la qaba maanta, quusta shacabka ay muujinayaan, calooliyowga iyo sidoo kale cabashada taagan. Taas ayaa loo arkaa in Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah ay ku soo ururtay sawirka aragteen. Cid kaloo maanta heshiis laana aysan jirin guud ahaanba. Dhaliishu waxbay dhistaa ee wax ma dumisa marka siday tahay loo adeegsado. Dhaqankuna waa mid yacni qofka uu u dhasho laguna barbaariyo, laakiin sida hadda muuqata intaasba lama hayo. Wadaniyaddii waa luntay, qarannimadii waa luntay sida muuqata, qabyaaladii waa la bacrimiye, waxay noqotay mid baawar leh. Argagixisada waxay heleen fursado ay kusoo dhex dhuntaan. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay macaash shakhsiyaad gaar la yidhahdo qolo maata oo kadib lagu shaqaalaysiiyo. Taasi waxay muujinaysaa in hadda ay jiraan yacni ficilo suurtagal ka dhigaya filashadu inay tahay mid ka duwan filashadii la qabay oo ahayd Soomaaliya Soomaali baa leh, laakiin hadda la yidhahdo Soomaaliya Soomaali ma laha ee reer hebelaal. Xalay waxaa loo dabaaldegayaa munaasabadda 1da Luulyo oo maalin qaran ah in la maamuusan ay muhiim tahay, laakiin maxaa dhacay? Degmada Daynile gobolka Banaadir waxaa lagu garaacay gantaallo nabadiidku ay soo weerareen. Moqokori sidaasoo kale dhuufeysyaa looga jiraa oo nabadiidkii ayaa halkaas weerar ku ah. Dowladdii la raba dagaalka inay hogaamiso, maalintii laga soo baxay Aadan Yabaal oo lagu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ma aragteen mas-uul dowlada furunta jooga maalintaasi kadib? Yaa ii sheegi kara? Wasiir, taliye ciidan, yaa ii sheegi kara? Jawaabtu waa may.
Maalintii laga soo baxa Aadan Yabaal wixii ka dambeeyey, mas-uul dowladeed oo xil haya, oo taliyaha xoogga ha noqdo ama wasiirka gaashaandhigga ha noqdo ama kuwa ku xiga ha noqdaano, yaa arkay mas-uul taga furunta dagaalka marka laga soo tago saraakiisha hoose ee imkaaniyaadka ciidanka u geynaya? Ma jiro. Meeshaasi marka waxaa kaaga muuqanaya maalintaas wixii ka dambeeyey kooxda Shabaab inay heleen dhiiranaan, inay heleen dagaal inay qaadi karaan, inay heleen kudhac, inay heleen yacni inay ogaadeen hoggaanka ciidanku siduu yahaba iyo wasaaradda gaashaandhig. Wasiir Fiqi oo la magacaabay oo loo han weynaa inuu furmaha tegi doono, dagaalka abaabuli doono, hogaami doono dalka, wuxuu ku soo urur boos ku soo qoray barta Facebook: Fiqi waxaa loo magacaabay wasaaradda gaashaandhig, ma aragteen soo furmaha jooga? Jawaabtu waa may. Wasiir waxaa loogu talagalay qaab dhismeedka, sida loo dagaalamayo, sida ciidanku uu yahay, la xisaabtanka ciidanka, qaaran uraadinta ciidanka, daryeelita ayaa loo xil saaray. Boosti Facebook lasoo dhigo dalma lagu difaaci karaa? Jawaabtu waa may. Halkaas ayaa la joogaa maanta. Xornimada marka maanta loo dabaaldegaya taagan ee la xusayo, yacni filashadii la qabay madda maanta taagan ayaa farqi aad u dhexeeya. Taasina waxay tahay go'aan ku saabsan in laga jawaabi karo. Xasan Sheekh Maxamuud weerarka Al-Shabaab Daynile xalay ku qaadeen isagoo ka caraysan ayuu u yeeray, sida la ii sheegay, taliyaha xoogga iyo saraakiisha amniga, wuxuuna ku leeyahay lama aqbali karo in dacayad dagaalka looga mashquulo oo ah waxaa dhaqaalo lagu bixinayaa dabaaldegii dagaalkiina meel ayaa la iska dhigay. Way halkaasaa la joogaa maanta. Haddii marka halkaasi la jooga maanta, maxaa la fili karaa? Waa su-aasha taagan 2026 doorashada soo socoto. Waay, bal markaan aynu eegno khiyaaligu heerku gaarsiisan ayaa raba dadka Soomaalida in markaasi baro, inkastoo ay ogyihiin 90%, laakiin dadan faham fiican ka haysan ayaa jira. Dhaliishu waa dhaliil togan oo wax toosinaysa. Xamse Barre xukuumaddiisa, xukuumad sideedaba maxaa loo dhisaa? Xukuumadda waxaa loo dhisaa sharci. Yacni waxaan idila wadaagi doonaa goordhow khudbaddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ama qoraalkeeda ayaan soo bandhigi doonaa. Xukuumad waxaa loogu talagalay fulin, inay fuliso shaqada loo igmaday, hadday tahay midda baarlamaanka soo baasgareeyaan, haddii ay tahay midda yacni Soomaaliya. Waa xukuumad, waa fulin, inay fuliso go'aan walba oo markaasi muhiima. Waxaan hadda ka soo shaqeeyay wasiirka arrimaha gaashaandhigga oo boosi ku soo ururay. Xamse Barre ayaa ugu sarreeya wasiirka koowaad ah ee xukuumadda Soomaaliya, isagaa ah ninka laga rabay jihaynta xukuumadda. Inkastoo Xamse Barre uu yahay nin la magacaabay, go'aanadiisuna ay yihiin kuwo yacni uun magacaabisa, laakiin shalay wuxuu warbaahinta u sheegay: waxaa maqla jira hebel badda un rijeynaya in badda la macaanay doono oo kadib laga dhex dhisi doono guryo, magaalooyin waaweyn, moolo loo dalxiis tago, laamiyaal dheerdheer in la saaro xeebaha. Way fiican tahay, wax qurux badan weeyaan, laakiin su-aashu waxay tahay yaa muhiimsan, dhiigga daadanaya iyo hooyada asayga qaadaysa iyo ilmaha agoontoobaya in la badbaadiyo iyo in bad la rinjeeyaa wanaagsan? Oo su-aal la isweydiinayo oo u baahan jawaab. Xamse Barre waxau tilmaamay in wasaaradaha shaqadaas ay qaban doonaan dhowaan, lagana guuri doono nidaamkii hore, loona guuri doono nidaam ah badda ayaa la macaanaynaya, dabadeed biyahaas badda ah ayaan cabaynaaba. Ma kula tahay? Ma la joogaa xilligeeda? Yaa mudan in bad la maceeyo iyo in la helo nidaam ku saabsan sida hadda muuqata wax ka duwan? Haddii la yidhi Xamsana shalay haddaad ogeedeen inuu dadka kula doodi jiray ee waa dhintay, waa soo noolaaday, maanta wuxuu ku doodayaa baddaa la macaanaynaya, dabadeed halkaas ayaan biyaha ka dhaansan doonaa. Waa hagaag, halkaasaa la joogaa maanta. Filashada marka la qabo iyo fariimaha soo baxaya waa kuwa u baahan qiimeyn dhaba iyo sidoo kale go'aankaasi ka duwan. Nala wadaag fikirkaada. Jihada hadda lagu socdo ma kula tahay jiha Soomaaliyeed, adoo qiimeynaya si alla kacabsigana u qiimeynaya hoggaanka dalka siduu yahay, Xukuumaddu siday tahay, baarlamaankii siday noqdeen iyo guddoonkiiba, iyo waxa furmaha iyo sidoo kale Soomaaliya ka jira. Kumanaan dhalinyaro ayaa ku xiran xabsiyada dalalka Libiya, Algeria iyo sidoo kale Greeg oo tahriiba. Kumanaan ayaa badaha ku dhintay oo ku baaba'ay, dhalinyaro ah oo dalka ka qaxay. Sidoo kale furmaha waxaa ku dhimanaya waa dhalinyaro. Kuwa la marin habaabinaya Shabaab ku biiraya waa dhalinyaro oo naf ka raadinaya. Kuwa dagaalamaya oo ka soo horjeeda waa dhalinyaro kale. Yaa mudan intaas in la badbaadiyo iyo in bad la rinjiyo? Way su-aasha adiga ku weydiinayo. Ila wadaag fikirkaada. Waad mahadsantahay, soo dhawaada.